Ani asaga waa aan isbarane, Facebookaan iska barane. Aad aan u jeclaaday tiri, aaduu ii jeclaa, wuu ii gacan furnaa. In aan is aragno keliya ayuu tigid inta iiga baxshay oo ii shoobin gareeyey, oo waxay tiri lacagta hoteelka aan kusii degaya iga shubay. Aan isi soo aragne. Markaan isi soo aragnay, aadaan isugu soo qanacnay. Kadib waxaan go-aan ku gaarnay in aan isguursano. Arooskeenii oo maalmo ka dhiman ayuu walaalkay dig wadankii soo yiri. Wuxuu yidhi ninkan waa in la baaro. 4 sano oo kaamil ah ayaan xiriir jacayl lahayn. Markii la yiri ha la baaro, maxaa laga helay? Maxaanse ka badbaaday? Waa qiso la yaab leh. Qisada Iqro wejiyo badan ayay xambaarsan tahay, godad badan ayayna gacanteeda ku geli doontaa. Balaan isla aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlanna haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub, qiso cibro qaadashadeeda mudan oo la rabo gabdho badan yaa oo jacaylku intuu dardaray, marka waalidkood ay dhahaan ama walaaluhu ay dhahaan, "Naa ninka kani kuguma habboona, naa ninkan waa in aan baarnaa inta uusan kula aqalgelin, naa ninkan annaga uma aragno kii aad la noolaa lahayd ee aan kuu quuri lahayn, aan ku sii lahayn," diida ee go-aan ku gaara in ninkaasi ay nolol la wadaagaan. Waalidka sidiisana waxa uu ka hadlo ama far uu ku godo fii shay unbaa ka soo baxa. Qisadani waxay ku socotaa Iqro. Waxay tiri waxaan uga gol leeyahay oo aan qisadaydan qeybta ugu saameynta badan sida aan uga badbaaday yaa in uu iqabadsiiyo asagoo cudur qabo ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Waxaana jira rag badan oo labiskooda iyo muuqaalkooda aad marnaba isdhehaynin kanaa xataa maalin madaxa xanuunay, laakiin waxay u qorsan yihiin. Waxay tiri waxay sirtu ama arinta uu qarinayay ay fashilmatay annagoo isbuuc kaliya ay nooga dhiman tahay in aan aqalgalno. Wax kale iska daayay, dharkii aan ku aqalgeli lahaa, naag aroosa waa taqaaniina, jirkaygiio oon hagaajiye, wax walboon isku diyaariye, saaxiib iyo gacal iyo sokeeyo oon u digtay, ayaa mar qura waxaa isbedelay tiri markuu walaalkay wadanka soo galay. Qisada Iqro waxay ku bilaabanaysaa, waxay tiri waxaan la noolaa hooyaday, aabbahay iyo walaalahay. Waxaan ku nooleynay tiri nolol maashaa Allah ah oo macnaha faqri iyo duruuf midna aanan lahayn. Waxaan ahaa ardayad waxbarato, reerkeeda u qidmayso, noloshuna ay kaala arag u tahay. Waxaa jirtayay tiri xilli waxbarashada aan gaaray dugsigii sare inuu buufis igu dhacay, because waxaa baxday gabadhii yacni galaaska aan isla dhiganaynay oo isku kursi aan ahayn oo saaxiibo nafta noo dhexayso ay ahayd. Maalinka ay gabadhaas saaxiibadeeya baxaysay, maalin iiga murugo badan inay isoo marayso uma malaynaynin, li'anno waxaan dareemay iskuulkii inaan ka niyad jabay. Waxaan dareemay inuu buufis i helay. Waxaan dareemay waxbarashada sidii aan ugu firfircoonaa inaan sidii iyo si u dhow aanan ahayn. Haddana anigoo tii niyad jabkeedii uu ihaayo ayaa gabar kale oo xaafadda ila deganeed baxday. Kadib tartiib tartiib ayay gabdhuhu mid tahriibto iyo mid leen loo gadaba ay noqdeen. Anigu waxaan go-aan ku gaaray tiri iskoolka oo dhanba inaan kasoo fadhiisto, inaan hooyaday aabbahay ku iraahdo waxaan u baahanahay in la idhoofiyo. Laakiin hooyo iyo aabba waxay dhihi jireen, "Gabar yahay, waa aad yar tahay, annaga xanug aan dhalnay in aan keligiis mas-uul iska noqo dhahno oo wadan gaalo geyno ma aan rabno. Maanta waa lagu dhoofi karaa, lacag la-aan ma jirto, laakiin ma kuu rabno, Iqrooy, in keligaa aada dhul shisheeye tagtid." Laakiin waxay tiri waalidka hadalkiisa waxaanu arkaya cadownimo. Waxaa ii muuqday keliya in aan dhoofo. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in la igu maaweeli jiray, waa aad bixi doontaa.
Sanadkan dugsiga sare keliya dhameey, markaa dugsiga, yani dugsiga sare oo galaaskii koowaad ah, galaaskan dhameey, markaa galaaskan dhammaysid waa lagu dirayaa. Saasaa galaaskii koowaad ee dugsiga sare ayaan, waxay tiri, ku dhameeyey. Waxaa lasoo fadhiistay guryaha oo waxaa noo bilaabatay, tiri Iqro, labadii bilood ee fasaxa. Qof walba wuu garanayaa in 2 bilood oo fasaxa in laga galo wadankeena. Waxaa ii bilaabatay, tiri, istarees iyo fakar aanan caadi ahayn. Waalidkayna marnaba iima aysan ogoleyn in ay keligay idiraan. Waxaan bilaabay, tiri, indha adeegayga in aan tago ajansiyada magaalada Muqdisho ku yaalo, anigoo soo weydiinayo in aan tahriibo. Tii iigu layaabka badneed waxay ahayd, nin ayaa wuxuu igu yiri, ilaa iyo Liibiyaan ku geynaa haddii hooyadaa dahab aad ka soo xadid ama yacni lacagoo kale, lacagta intaa dhigaynaa, kabacdina waalidkaa waxaa la leeyahay gabadhiinii halkaasay ku xiran tahay, haddii lacagtoodana waa u celi doonaaho, lacagta adiga lagaa rabo keliyay dhiibayaan, ama dahab, dahabka ma xaraashayno, ama dhul oo kale haddii aad sabarloog leedihiin. Waxaa is iriyay, tiri, ama sabarloog inta waalidka ka qaadatid aad yacni la baxdaayoo ninka u dhiibtaa. Haddana waxaan isiri, dhul maanta lacagta aa ku baxaysa ka qaalisan, waalidkaa naxdinta ay kaa naxaan meel kuma gaarsiinayso. Qof tahriibayso oo waalidka kasii habaar qaadanayso dhexdayba ku dhimane. Sheekadaas waa ila qurxoonaa weyde, ninkaasi uu iga dhaadhiciye. Waa markaan iri ilmuu korsanaa aasuu dad inuu qiyaamo rabaa. Kabacdi waxay tiri, hooyaan waxaan bilaabay inaan shukaamiyo oo sasabo islaan. Marka waxaa jirtay habaryartay ah oo reer Kenya ah. Ileen qofku markuu buufishayo diyaarad keliya xataa hadduu koro wax weynuu u arkaa. Hooyaan waxaan ku iri, hooyoy macaantooy, calal aqale habaryar ii dir. Hooyooy, haddaa habaryar ii dirtid waxaa laga yaabaa in buufiska iga soo baxo, inaan Kenya iska soo baashaalo. Kabacdi waxay tiri, hooyo aabbaan la tashanaya igu tiri. Aabba waa uu diiday. Ilaa markii dambe hooyaa sasab u gashay. Waxay tiri, canugtana cunadii way ka go'day, xaaladeedu caadi maahan, dadkii ay taqaana dhan ayaa baxay, ee aan isaga ogolaano. Intay naga dhuuma laheed, ay magafe iyo meelaha iyo Libiya ay mari laheed, oo beritona la dhihi lahaa gabadhiina halkaas ku xiran, ama wadooyinka gabadheena lagu qabsan lahaa, walaalow macaanow, intay goori goor tahay aan Kenya geyno. Kenya maxay ka qabanaya huu dhahay. Waxay tiri, hooyo waa siday aabba ku akhrinaysee, waxbarashadeeday sii wadanee, halkaas waxbarashadeedu waa kaala arag, dugsiga sarey kasii wadanee, marka inaa Kenya geyno waa. Bacdeen waxay tiri, aabba sidii loogu celcelinayay waa uu ogolaaday. Wiil marka waxaa jira ila dhashay oo isku hooyo isku aabba aan nahay oo qurbaha ku nool. Hal wiil keliya ahaan noo maqan wiilal, laakiin gabar kalena waa ay jirtaa. Wiilkii ayaa wuxuu markii dambe go-aan ku gaaray uu yiri, haddii lacala Kenya aan arko in gabadhani waxbarashadeeda ay si khatara u wadato oo aysan noqon kuwa duurka galo, ballan waxaan u qaadayaa in aan aniga wadi doono, ama aan yacni qof oo markaas aan isnaqaano dhaho igu gad, yani aan ka gato sharci, aan isxambaar noocay noqotaba, ama Turki iyo meelahaas aan marsiiyo, anigaa wadi doono. Aadaan u farxay, tiri. Kabacdi waxaan isku diyaariyey safarkaygii aan Muqdisho uga soo baxaaye. Waxaan usoo ambabaxay, tiri, Kenya. Maalinkan diyaaradda raacaya London inaan ka degaayo, Maraykan inaan ka degaayo ay iila mid ahayd xilligii aan Kenya ka degaayay. Farxadaydu qiyaas ma aysan lahayn. Ugu dambeyntii Kenya ayaan ka degtay. Habaryar ayaa isoo dhaweysay. Waxay tiri, habaryar waxay iisoo dhaweysay si aada u qurux badan. Habaryar waxay ahayd qof dhaqaalo leh oo naago shaqaalo ah, haddii ay noqoto gabar Soomaaliya oo cuntada u sameyso, haddii ay noqoto Kenyaatiga usoo galayo ayay lahayd. Gurigeeda raaxo bimacna alkelima ayaa, waxay tiri, ka jirtay. Halkiyaa nolol iiga bilaabatay. Laakiin waxaan ishelnay, tiri, guruub Xamar ka yimid iyo guruub meesha ku cusuboo aan barte. Aasaan waxaan bilaabay, tiri, inaan ayagii ku faraq xirto. Habaryartay waa naag aada u kululay, tiri, laakiin way kuu naxariisanee, waxaad rabtid way ku siinee, waxba kaama halaynayso. Laakiin mashaqo waxay ku dhigtay kontaroolka, intay cag dhigte, xijaabkaaga maxaa saan ugu yaraysay, maxay taa taraaxadan aa wadatid, ay ii bilowday. Aniga waxaa noqday, tiri, dadka markay qurbanacaska tageen yaa u maleeyo inay barafkii dhex istaageen oo jaaba qurbihii nacaska ka bilaabay, jalbaab la tuuro, goonadoo kor loo qaado, waxaan ku dhahay wax kugu dheganoo la gashto aan bilaabay, tiri. Iskool marka aa la igeeyey, tiri, oo aan bajaa waxbarashaan bilaabay.
Waxay kuu tarahay tiri naagka hadafyo kale iyo yacni muujado kale ku socotaanba ahe, mayadaaba ii muuqataba. Waxaan bilaabay tiri sanad markii aan joogo isbedel waxaa igalay tiri inaba aan caadi ahayn. Xijaabkii aan gashanayo horta waa aan tuure. Gabadhii asturneed ee quruxda badneed ee aabbe iyo hooyo xijaab ay kusoo tarbiyeeyeen maba ihiba. Waxaan bilaabay tiri dharka inaan isku dhadhajiyo. Meeshaa waxaa ka bilaabatay habaryar iyo anigu inaan madaxa isla galno, inay tiraahdo saan macquul maahan, berituma waxaa rabtaa in la yiraahdo hiblaayo aa gabadhii sidaan u gashay, ayadoo wanaagsanaa u dhiibnay, naayaa dharkaan bedel, naayaa kan yeel. Markaan arkay tiri habaryar inaan madaxa isla galayno oo xaaladdu xun tahay, waxaan bilaabay tiri lacagaa la isiiyaa, badrooniyadaa la iga dhigay, saan rabaa usoo shoobin garaystaa in gabar nagu dhegan aan gurigeeda ku labisto. Habaryar markaan ka tegaayo waxaan tagaahay tiri anigoo u xijaaban, macnaha waa aan qiyaamaa, gabadheedii waaba kugu xijaaban tahay, xaafadda gabadhaa maraa naa waxaan u labisanahay tiri labis iskoolka wax ila dhigta ma lehee kii aniga aan rabay. Waxaan saa ku socdaba god qiyaamaha de waxaa la yiri ma asagaa ama qof rabo qof yacni wax qiyaamo ma asagaa qiyaamadiisa sii socone. Waxaan saa ku socdaba wiil habaryar ay dhalatay dhashay dhalatay kulaha waa markuu af Soomaaligu jiira iga geli jiray. Wiil habaryari ay dhashay maalin maalmaha ka mid ah anigoo guruub meeshaan ala baashaalaayo oo dharkii dhuudhuuqnaa kuu gashan ma i arki karo. Maqaayada inta la tegay aan waxaan ku dhaha maqaayadda la tagaayana kuwo balaayo cabo aa waxay tiri nageeye jaa waa dhaqan doorsoome aa nageeye. Waxay tiri bahashii bow ka siinayaan maqaayadii. Aniga waxay tiri waxba maanan cabayn, mana aanan baran balwad, laakiin guruubaan la socday. Aasaa wiilkan anoo maqaayadii kasoo baxaayo oo hadda inta shidana maqaayadda muddo cabaara joognay, kasoo bixitaan aan kasoo baxayna, xataa markaas maynan soo dhamaysane banaankan wax ka doonanayne, ma i arki karo. Anigi waxay tiri wadnaha i kala dhambalma markaan wiilkii indhaha ku dhuftay, naxdin inaan ka dhuuntaan isku daye. Kabacdii wuxuu bilaabay inuu yiraayey waa kuu jeedaaye kaale. Waa aan u tagay, waa baryey, aboowo waa ku baryaa, ha isheegin. Naamasaanaa kuu dambeyday, naa markaa guriga ka baxayda saan maba aadan u labisnayn, saaka waa ku arkee, maxaa ku qaada, maxay taa waxani? Maya saanaa u labisto, adaa umays jartayda inuu fahmo aanba ka cararooyaa. Bacdeen waayuhuu yiri ballanuu ii qaaday in uusa isheegeen. Gurigii haddaan tagay tiri wiilkii unbaa indhaha saa ugula qaadaa. Waxaan isleeyahay tiri Allah amuu ku sheegaa, amuu ku sheegi rabaa, alla aan iraahay tiri. Bacdeen imuusan sheegine waxay tiri waa aan ku noqdo, ilaa ninkanoo waaba idaba dhigtayoo go-aan wuxuu ku gaaray in uu mar walbo raadka iga raaco, meeshaan saan dhigayba uu la socdo. Anigii xaaladiyaan suubiyaa, subaxii xijaabkayga dhag, gurigaasaan maraa, waqtiyaan siiyaa. Waxay tiri yey waa aan ka labistaa. Muddo haddana markaan saa kuwada ku waday oo maalin kale igu gaaday tiri jidki kaaliyow yiriyey tiri. Aasaan waxay tiri maalin wuuba ku cafiyee. Waxaan eriyey tiri waluusa maanta ku cafinayn, soo socoo yiri. Haddaasaan guriga uga soo baxday maantay noo kala caddaaheehe. Gurigiioo i keene, habaryar madaxay gacmaha saaratee. Isla markiiba hooyay taleefan garayse, waxay tiri abaayo horta waxaa la yiri halkaan ayaa fadhiiso. Inta sawir la iga qaaday ah hooyada ii loo diray. Allah, gabadhiisaana u dambeysay, hadhow ha idhihin gabadhaad aan kuu dhiibtay kaala arag aheedoo mu'minad aheedoo wadaad aheed, saanaa gabadhii u dambeysay. Walaalay macaanta ogow, hooyo iyo aabba qaracan dad wadaada ahaan kasoo tegay, saamaa Yurub lagugu diri rabe. Walaalkaya sheekadii la maqashiiyey. Kabacdiyaa waxaa layidhi sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad soo dirtaa. Hadda waxaa ii bilaabatay tiri murug kale oo hor leh. See qiyaamo meeshaad ka gaartay, dhar aad guriga kala baxday aadan meel ugu tagayn, naama xijaabkaa lagugu diray, naama xijaabkaad foolxumo ka aragtay, maxaa asturnaanta kuu diiday, maxay taa waxaan dhuuqdhuuqa. Habaryaraan barya, habaryarey markaan waqti isii waa ku baryaa, hooyo iga sasab, habaryare intaa ku haystaa intaan fahmay. Mayay tiri aniga mas-uuliyad weyn aa isaara habaryar, berito haddii aa isbedeshid walaasha iyo walaalkay waxay leeyihiin dumaashigaysiiba ha igu ceebaynin, waxay leeyihiin gabadhii islaantaasaa lagu aaminay, marka habaryar waa lagu diraa.
Waa lagu diraa markii la idhahay aan waxay tiri go-aansadaba gurigii dhan inaa ka dhuunto. Haddaan gurigii ka dhuuntay tiri, aqli xumadeyda, lacagta biilka la iisoo diro waa inta ku baqleeyo oo waxaan raba iibsado oo labiska noocaan raba iibsado oo gabdhaha maqaayadaha ka dhiibo aan ahaa jire. Xaan marka cunaa, xaggeen ku noolaaha? Gabaraan la tashtay tiri. Alla naagey, maxay naaga qarka ka tuurtaa? Midaan saaxiibo ahayn aan waxay tiri la tashtay. Waxaan ku eriyay tiri, saaxiibey, ciddii waa igu soo jeesteen, ma fahante? Waa hee, igu soo jeesteen, waxayna rabaan inay wadaan oo wadankii la iga tuuro. Ee walaalay, maxaa xal ah? Naayaa ay tiri, naag weyn oo qaangaaraa tahee, maxaa ii sheeg een ku bedelayo kaa dhig? Maxaa yacni in lagu xukumo, yacni lagugu, maxaa yacni in xukun lagugu wado, lagugu geeyo magaaladii ama dalkii, maxaa keenay? Qof weynaataa, go-aan qaado. Haddii ay ku diiday, kaalayo, anaa guri halkaasa ku geynayo. Aasaan waxaa eriya tiri, haddaa i geysid biil ma qaadanaye, walaalkay biilka waa iga goosanaya, maxaa iyo xal ah? Naa waxay tiri, doqonaa tahay tiri, adiga indhaha kuuma kala furno. Gabdha halkaas degan oo guri keligood kiraystay, naag walba guriga waxay ku joogtaa nin ay shukaansato. Nimanka qurbaha ka imaada ma aragte yaa aanaayaa saas lacagaha gabdhaha ugu soo shubo. Qaar waa la guursadaa, qaar waa la wadaa, naag walbana see iska dhigta waaye. Ee soo bax, fikrad fiican waaye. Waxaa yidhi hadda xabad ani maba haayi, maxaa xal ah? Gurigaas waaba la yaqaanaaba oo gabdhuhu nimanka inay ku yani la yani aad aa loo wada yaqaanaayo, yacni in gabdho badan ay gurigaa ku nool yihiin way wada og yihiin raggu. Waayahaa eriyay tiri, dharkaygii dhuuqdhuuqa ee gabadha u ii hayday aan diyaarsaday, kuwii kaloo guriga habar iga hayday aan diyaarsaday. Habeen habeenada ka mid ah ayadoo la ii tashtay isla habeenkaa oo la leeyahay tigidkii waa inaa maalin hebel lasoo jaraa, haye khalaas abaay cambaro, waa aad baxaysaa, yaa meel waalidka ay kugu xukumanayaan aa lagu geynaa. Haddii adigaa garan weysa inaad danahaaga fiirsatid, mustaqbal fogaa lagula rabay, waalid in maxaa la dhahaa uu ku wado, uu qurbo ku geeyo kula rabay, in meeshaad rabtid iyo hadafkaaga laguu rumeeyaa lagula rabay, adigu ma gara weyno, isdiyaarihe. Waayaha, diyaaraan ahay tiri, wixii xal ah ileen waxaan rabaayay tiri. Waxaa la yidhi qofaa degaysid, ninaad degaysid, inaad dooxaysid waa laisu kala daadiya, yuusakaadidna ma ahayno. Waxaan rabaayay tiri inaan baqiyaamaba oon iska dhigaba in aan raalli ka ahay warkooda. Waayahaan dhahay tiri. Habeenkii sidii aan ku seexday, subaxii aalaasey markii waagii uu baryay aan waxay tiri dharkaygii soo jiite, albaabkan tartiib isaga fure, bacyaan kusoo aruursaday, intiiba la kickicinba aniga maba ihaydiinba, waa aan dhuun. Gabadhii aa waxay tiri taleefonka qararaf le iisoo sii. Qararafaan u siiye, soo dhaqaaq alasaydaas gurigeeday markii koowaad igeyse. Gurigooda marka waa gabar famil ah, laakiin gabdho kale waa waxay ii gey rabto ayada familkeeda oo qaraabo ah ee la nooshee. Waxay tiri yalla berito markuu yacni galabtii oo kale markii la gaaro aan ku wadaaya, maanta inta iska joog. Si qurux badanay iisoo dhaweyse, quraacay isiiso, qoday isiiso, waxaan ku idhi casariyay iisuubiso, kaala arag. Waxay tiri bacdeen gabdhihii aan kuu geynaa bisha koowaadoo kale, nayaa anigaa xataa kaa bixinaa, laakiin kadib magaalada sida aad dee u geli laheyd isku day. Gabar rabto in ay nin aanan qabin ay biil iyo adduunyo meel ka saarato aanba ahay tiri mid rabto, laakiin waxaan moogahay tiri ninkii lacag dhiibo asagana inuu wax rabo. Bacdeen waa aan dhaqaaqnay tiri. Maalinkii markii la gaaray gabdhihii ii geyde, sariiraa la isiiye. Bishii koowaad gabadhaanaa iga bixide. Waalidkay waxay tiri taleefanadaanba ka xirtaba, lafti waaba badashaba. Maalinkii waxay tiri bishii ii dhammaate aa weji iila soo baxday tiri tii qolka ila deganeed. Hayahee abaay, bishii waa ay dhammaatay, heblaayo hal bilay kaa dhiibtay, xal waa inaad keentid. Aasaa waxay tiri boqoradaan ahaaye, si aan yacni waalidkay faqsiga iga celaayaan, xorriyadda aan u maleeyo u helo. Waxay tiri gabdhihii ii qaaraameen inta tii igu kacday ila deganeed qolka oo ay tiri waa inaad lacag dhiibtid naayaa, sariirtan iyo waxaan anagama inaa anaga leenahaad mooday, nin Kenyaatiyaa leh guriga, wuxuu ku kiraysan yahay alaabtoo taalaan ku kiraysanayey, inaa iska joogaysid adigu. Waxay tiri waa iscunne, naa lacag waa dhiibaaha, iga gaagaabsaan eriyay tiri. Bishii koowaad waa la ii aruuriye, tii labaadaa la gale.
Wiil qurbaha ku nool oo aan daris ahaa jirnay aan shixaada, hebelow saasaa i haysato, iisoo dir. Waayahe, bishii koowaad iyo bishii labaadba waxay tiri asagaa iisoo dire. Anigoo waxay tiri soo baabaashaalay oo bishii saddexaad waalidkayna waxay tiri markii ugu dambeysay ee waxay tiri aan go-aan waxaan ku gaaray inaan inta la hadlo iraahdo naag weyna ahay, xoraan ahay, saarabaa u dhaqmaa, lianna way iraadinayaanoo meelaan ka baxay ma lehe. Aan iri xoraan ahay, Kenyaan dhinac ka joogaa, inabadgeliya. Anaa rabtiin miyaa inaa inta iqafaashiin jaa waa idinka dhuunte dhuunte, inabadgeliya ma jirto aan bataaganahay. Bacdeen waxay tiri aw ninaa la i bare mid gurigii ila deganaa. Waxay tiri naayaa waaxid waxaan ku barayaa ka imaada qurbaha oo lacag haysto, asagaa kiradii adduunkii wax walba kaa bixinayo, magaaladaadana ku mar. Waayahay, naa qurux badan oo joog iyo jamaale oo kaala aragaan ahay tiri. Ani ninkii arkabo oo iga helaayo. Aaw ninkii waxay tiri waa la ibare, waa aan sheekaysanay. Waaxid horta dalac bilaashu ila noqde. Mid aan waxay tiri guriga isla deganahay, mid ay wado oo asaguna qurbaha ka imaaday, aniga taleefonkeyga ma soo raadi karo, ma i dhihi karo adaanba kaa hele. Anigii waxay tiri xaaladdaa jaq igu ehe, nin gacan furan uu ahay tiri, jeceel jeceel maba ii geline, waa aan soo dhaweeyey. Gabadhii waxay tiri murug anoo ilaa inta iigu sheekay hooya aa u bilaabatay, murug aa u bilaabatay. 90-ka waa un raadee, anigana jaa asaa isoo raadsaday, ayada waaba ka dulqaadaba. Ayadu 90-ka waa ay raadee. Fadhigoo kale markaa isla fadhino ah waxay tiri qof walba baahida uu qabo uu sheeganaa, na aniga kii taleefon igama qabto. Owel waxay tiri moolasha geey, maqaayadaha geey, ijaarka ka bixi, meel walba geey uu u ahaaye, hal mar dhulka la gooyey tiri. Laakiin naagtaa naag nin le isku celiso ma ahayn, naag dhinaceeda ka xamaalato waxay tiri subaxii risiqeeda raadsato ay ahayd. Wixii la joogaba aniga ninkii waa la dhuundhuuntaa, haye keligaa baxayside, waa ilbaxdee, intee aadaa unbay i dhahaan. Waa baxaaye tiri un yey asagaa meel iisoo istaago, baabuur uu kireystuu wataa, yey magaaladuu isoo marsiiyaa, cashadayda nig isku soo siiyaa, xaafadoo meel xoogaa u jirto aan ilaahay tiri igu soo deji. Naamoolashiyo haddana igeeyaa, waa iisoo adeegaa, waaba ay isku kay dul saaran tahayoo wax iga dhacsanba maleh. Aaw ninkan waxay tiri saan u dhuuqaayo oo lacagta hadde gaanjibana waxaan ku ahay tiri ow ninna waa markuu boqorad ku arkaayo, ha ii soo dhawaanin, agtayda ha taaban, gacantayda ha taaban, halkaa iga fadhi, halkaa igu sheekay markaa tiraahid, markaasuu boqorad kuu arkaa. Ninkii jacayl waaliyo ii qaade, anigana ku danayso unbay iga tahay. Aasaa kadib waxaa dhacay tiri maalin maalmaha ka mid ah telefoonkeyga aad baan u ilaali jiray. Telefoonkeygii ileen meel aan ku iloobo musqul galay, tii ma ahane tu kale ma arki karto. Naayaa hebelkiyaa heblaaye soo wacaay, Facebook iga soo wacaay. Ileen jar waxaa la ii degay in inta liifada la ii gaabiyo la idabagalo, ilaa ninka ayadaaba badashe xaa la igu dhigi doonaay tiri, xaahee la igu dhigi doonaa. Dhagay far nin dartiis ma u mari kariyo. Maalin maalmaha ka mid ah anoo kuu labistay oo waxay tiri asagii baabuur meel soo dhigtay isku diyaariyey inaa aado, see noqon doonaaye tiri, anigoo muxuu ninkii isoo dooni doonaa noocee u eg. La soco qaybta labaad.